Horena golaha waanu ka warbixin waan ka siinay arrinta had iyo jeer soo noqnoqota muddada iminka si nafqiyo oo kale. Waxaan isleeyahay dee muddo dheer bay socotay qoditaanku, wax cusuboo maanta la bilaabay ama shirkado cusuboo imika tegey ma jiro. Laakiin intaan ka war hayno waxaa jira cabashooyin isa soo tarayey oo muddadaa ay hawshaasi socotayba cabashooyin baa jiray deegaanada ka socday. Waxaan hore golaha u siinay beri hore inay arrintaasi cabashooyin badani deegaankaa ka jiraan oo ay taagan tahay guddi ahaan. Saddex masalo uunbaana ugu salka ay ku haysay intaan ka ognahay. Kow, markii shirkaddu tagtay ballanqaadyo deegaanada loo qaaday inay wixii laga qabanayey oo la oofin waayey ayaa kow ka ahayd. Waxaynu ognahay saddex wasiiroo deegaanka ka tirsan baa tegey, ballanqaadyo dambaa la soo sameeyey, ballanqaadyadii la soo sameeyeyna waxba kama fulin. Cabashooyinkooga waxaa kaloo ka mid ahaa sunta ama bahalaha sun lagu safeeyo ama lagu sameeyo meesha, oo marka roobku do'o biyaha qulqulaya ay meel xoolaha iyo dadku ka cabbayeen laga ooday, oo ay uga baqeen in halis caafimaad iyo tu xoolaadba ay ku timaaddo. Gole ahaan waxaan isleeyahay uun wixii inaynu xoogaal u noqonno cabashada, wixii degaanku tabanaya inaynu ogaanno, ka daba tagno, xoogaal u noqonno waxa laysku hayee salka khilaafkani uu ka taagan yahay. Waxaan laysku hayaa waa wax xukuumadda ay markii hore meesha la tegeyna ballan qaaday, dabeetana aan la fulin. Haddii ay jirto wax badan oo aan degaanka inta loo ballan qaaday aan la fulin, oo dee degaanka mashaariic baa ka socota waaweyne aan la fulin, oo dee ay waajib tahay in la fuliyo, ballan loo qaadayna inaynu ka daba tagno maxaa loo fulin waayey iyo dee in la fuliyo. Haddii dee degaanku waxuu ku qaldan yahay jirana, dee innagaa u xildhibaanaa inaynu qabanno oo aynu nidhaahno war waxaana waa ku qaldantihiin, waxaana waa laydinkaga qaldan yihi ayaa meesha taalla. Arrinta iminka ugu badani waxa weeyaan cabashadaas soo korodhay. Dabeetana intaan warka hayno guddoomiye, waxaa dabeetana qolada ciidanka ee meesha joogta ilaalinaysayna rag rabshad ka sameeyey bay soo qabteen oo shacabka dadweynaha maxaabiistaasaa dabeetana qaaditaankoogii ayaa dhibtu keentay. Dabeetana kacdoon shacab baa dhacay, dabeetana iskarhoomaad baa iyagii ciidankii ka yimi. Taasaa keentay markaa in iyagiiyo ciidanku isku dhacaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa in degaankana xoogaa loo noqdo, dee guddi loo diro soo waxa tabanaya degaanku soo ogaata, hay-adaha ku shaqada lena markaa dabeetana lala xisaabtamo, la yidhahdo dee war wixii ay ku qaldan yihiinna dee laga qabto. Markaa waa talo un intaan ka odhanaya intaa Fiqi Ayuub kolle risaal badan oo qiimeyn badan oo laga sameeyey oo lanoo soo gudbiyey oonu hore u haynay oo berigaa hore haynayna way jirtaa, oo dee waanu shirgudoonka waanu u.